Wax badan bay ka soo qabatay. Waxaan u malaya in meesha laga sheegay iskuullada tirada ay hayaan oo minxada ku dhigata. Meesha waa laga sheegan u malaynaya inta arday oo ay hayaan oo minxa ku dhigata oo aan lacag laga qaadin. Waxaan u malaya inay ku jirtay. Haa, halkaa waxaad ka garanaysaa intaasoo kunoo arday oo aan lacag laga qaadin. Xataa dowladdu iyo hay'adaha intaas ma marna ma geysan oo bulshada kuma biirin. Waxaa kale iskuulladu sida hadda aya uu ka hadlay, khayr Allaha siiyo ninka la Caydiid, asaaskii iskuulladan ama dalladda been waxay ahayd luuqada Carabiga in kor loo qaado. Ficlanna waa lagu asaasay iskuulladii 90-aadkii la asaasay. Kulli waxaa luuqada wax lagu dhigaa Carabi bay ahayd. Ingiliiska iyo Soomaaliga iyo waa soo raacayeen, laakiin luuqada muwaadda lagu dhigo waxay ahayd luuqada Carabiga. Aad iyo aad baana wax looga gartay oo ardadu markay luuqada Carabiga wax ku baranayeen duruusta aad bay ugu fududayd. Ardadii dhigan jirtay baa garan karta oo sheegina markhaanti iga noqon karta. Ingiliishku waa luqa ajnabiya. Cid badan, dad badan baa tarwiijinaya luuqada Ingiliishka in la dhigo. Marka markii luuqada Ingiliishka loo ololeynayay, waxaa lagu lamaanin jiray luuqada Soomaaliga. Soomaaligii baa laga tegey, kanaa la yeelay, Soomaaliga waa la dhigi jiray. Midda kale, Soomaaligu waa af gurigii iyo suuqa iyo meel walba lagaga hadlo. Marka haddii qoraalkiisana ardada la baray, suugaantiisii iyo murtidiisiina loo dhigay, waxa weeye si fiican bay u baran kareen ciddii ku dadaalaysa. Waxaa marka lala dagaalamayo, meesha la rabay in laga riixo, waxay ahayd luuqada Carabiga. Maxaa marka luuqada Carabiga sidee muddo gaaban suuqa looga saaray? Cidi nooma iman, gacan dibadeed ma iman, laakiin dadkii waxbarashada gacanta ku hayay baa is yiri nafac baa idinku jira, oo waxay bilaabeen inay iskuuladii ay hayeen luuqada Carabigii ku bedelaan Ingiliish. Annagu waagaanoo ardada ahaynoo iskuulka soo dhigan jiray, Ingiliishka waxaa naloo ku bilaaba fasalkii labaad, isagoo weliba wax yaroo spelling iyo ereyo yaryara. Laakiin waxaa dhacday in ilmihii uulo loogu bilaabay Ingiliishkii. Uulo oo hadda iskuullada idaaraha iyo iskuullada hoose iyo uulo in Ingiliish loogu bilaabo, waana nafac raadis. Marka luuqada dibadna loo kama iman, waa jirtay hay'adaha iyo waa ololeynayeen, laakiin dadkii gacanta ku hayay baa nafac badan Ingiliishka oo luuqadii Carabiga tuuray, Ingiliishna ku bedelay. Luuqadii Ingiliishka waxay keentay horta duruustii inay ardadii ku adkaato. Waa wax laysku qabanayo maaha, waa ku adkaatay oo ardadu waxay aad wax ugu fahmi ogaayeen luuqada Carabiga. Waxbarashadii marka inay hoos u dhacdo mustawihii ardada, ardaygii keeni jiray imtixaanka markii laga qaado 80, 90, inuu hadda 50 iyo dhowr, 60, kan kuu faana oo dadaalo 65 iyo 67 iyo inuu keeno. Waxay la tagtay thaqaafadii islaamiga ahayd oo luuqada Carabiga ku jirtay, oo qofka luuqada Carabiga bartaa uu diinta akhriyi karay yuu macnaheeda baran, laakiin qof kastoo luuqada Carabiga yaqaani diinta iyo siiba fiqiga iyo axaadiista iyo horuu kala durduray Qur-aankaa jiro. Hadde wuxuu u baahan yahay in si gaara loogu dhigo, macnihiisuna kaba duwan oo ninkaan loo fasirin. Waxa weeye macnihiisu ma aha wax sah lagu baran karo. Marka arrintaas waa dhacday. Dalladda waxaanu ka codsanaynaa iyo Iyo macallimiinta iskuullada haya ama dhiga in luqadii Carabiga la soo celiyo oo ololaha lagu qaaday oo daaqadda lagala baxay, oo maxaanku idhaahdaa ummadda kansigeedaas maalmo yar la tuuray in dib loo soo celiyo waa codsanaynaa. Weliba si aada baan u codsanaynaa, waana ka baryaynaa macallimiinta iyo maxaanku idhaahdaa iskuullada ragga hayaba inay arrinta nafac baa loo galay bahalka Ingiliishka ah, nafacaasna in lagu helay u malayn maayo, u malayn maayo. Intaas dalladdu marka waa laga hadlay, wixii warbixin iyo waa laga hadlay, raggii iga horreeyaa ka hadlay. Anigu hadda maxaanku idhaahdaa waa la yeeray, haddii la yeeray inaan laba kelmadood idhaahdo. Marka waxaan leeyahay hadafka ay iskuullada tanu lahaayeen oo laga leexshay dariiqii uu ku socday ha lagu soo cesho. Asalaamu calaykum.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.